Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaasha iyo marwooyinka baarlamaanka, anigoo ah Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka muddada 5ta sano ah ee soo socota. Waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ka badan muddo 10 sano ah oo dalka gudihiisa ah. Waxaan ahay oday soo shaqeeyo meelo badan iyo waddamo badan soo maray, laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan saaro shaqooyinka khuseeya deegaanka iyo dadka aan u qabtay muddadii aan ka shaqaynayay. U dhawaada. Male maqlaadda? Okay. Waxa aan rabaa inaan saaro muhiimadda shaqooyinka khuseeya deegaanka iyo dalka, oo ah shaqada ugu muhiimsan oo ahayd in aan ahaa qofkii ugu horreeyey oo asaasay ama dhidibada u aasay hay-addeenna baarista ee CID da. Marka aan u gudbo waxbarashadayda, sannadkii 2008dii waxa aan qaatay associate degree oo ah law enforcement, kaasoo ahaa xoojinta iyo enforcementka sida loogu sameeyo shuruucda qofku uu barto. Waxaan ka qaatay meel la yidhaahdo Minneapolis Community College oo ku taalla carriga ama magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Waxaan ka qaatay bachelorkaygii oo ahaa police science, isaguna jaamacad la yidhaahdo St. Mary's oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Minneapolis sannadkii 2010kii. Shahaadada saddexaad oo ah masters degree in public administration, iyadana waxaan ka qaatay magaalada la yidhaahdo Minneapolis, jaamacad ku taalla oo magaceeda la yidhaahdo, oh sorry, la yidhaahdo St. Mary's University. Haddaba, sidaan hore u sheegay, waxaan rabaa in aan emphasize gareeyo ama, sorry, in aan muhiimaddeedu noqoto shaqooyinkii aan ka qabanayay deegaanka intii muddada 10ka sana aan ka shaqaynayay. Sanadkii 2021, 2011kii waxaan ahaa asaasihii CID da, oo macnaheedu yahay hay-adda dambi baariska. Wakhtigaas, muddadaas aan shaqaynayey oo aan joogay oo aan ka shaqaynayey, waxay ahayd runtii wakhti aad iyo aad u adag, wakhtigaas oo ay adkayd in qof iska daa inuu amni ka shaqeeye, bal uu dowladda caadiga ah uu shaqo u qabto. Wakhtiyadaas waxay ahayd wakhtiyadii ugu dhibka badnaa ee la dilayey dadkii haldoorka ahaa ee reer Puntland. Waxaa mararka qaarkood dhacaysay in xildhibaanno lagu dilayey magaalada gudaheeda. Sidoo kale guddoomiyeyaashii baarlamaanka, guddoomiyihii wakhtigaa joogay baarlamaanka in gurigiisa la weerarayay. Kaysaska noocaas oo kale ah waxaan ahaa qofkii gacanta ku hayey ee haddii Eebba idinkeeda leeyahay ilaalinayay, baaritaan qoto dheerna ku sameeyey. Isla markaas waxa aan sidoo kale garab waday marka aan shaqaynayay oo shaqada ayada aan hayey baaritaanka in aan ahaa bare jaamacadaha sare ee waddanka qaar ka mid ah wax ka bara. Waxaana sharaf weynaya in aan hoolkan maanta aynu joogno uu qayb ka yahay galaasyadii aan wax ku bari jiray ardaydaas. Ardaydaasina ay qayb ka ahaayeen baarlamaankii afraad ee dowladda Puntland, oo galaasyada qaybtaa dambe uu noo ahaa meeshaan wax ku bari jiray. Shaqadaasina ma aysan ahayn shaqo aan dhaqaalo ku helayay ama ku samaynayay, waxay ahayd shaqo tabaruca oo volunteer oo aan ugu volunteer garaynayay ardaydii markaa joogtay.
Intaas marka aan ka soo gudbo, waxaan rabaa arrinta la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Khaatumo, oo runtii iminka wakhtigan ah arrin dad badanna hadal hayaan culayskeeda iyo xashmigeeda dartii ay ku timid in hadalhayd badan ay samayso. Waxaan jeclahay in Puntland iyo Khaatumo kala baxooda iyo kala gurashadooda uu noqdo wax leh process oo aysan noqonin wax dhinac keliya go'aan uu ka gaaro, isla markaana ay noqoto wax isla fahan leh oo process leh oo la isugu yimaado oo qolo waliba wixii markaas inta tala wadaag la noqdo oo la wada fadhiiso, qolo waliba wixii ay markaa la tahay ay miiska keento oo la isla doodo oo la isqanciyo. Iskala yaacna ma jiro, iskala fadhina ma jiro. Marka anigu fikirka arrintaa aan ka qabaa waxa weeyaan, isfahanka iyo kala gurashada iyo waxa la midkii waa in ay tala wadaag dadku ka noqdaan, lagana heshiiyaa. Marka ugu dambayn, caadiyan ama eegitaan marka la eego dastuurka dowladda Puntland, waxaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu la taliye ku dhow yahay madaxweynaha, isla markaana ay ka wada tashadaan arrimaha masiiriga ah iyo go'aammada. Waxaa noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen talooyin munaasib ah oo wax ku ool ah oo aan ahayn khilaaf iyo waxyaabaha la midka ahi aysan marnaba imaanin. Haddii ay yimaadaana ay macquul tahay, wax laga wada hadli karo oo laga heshiin karo ay tahay. Qofkii yidhaahda khilaaf ma jiro, waxay la muuqda aniga inuu been sheegayo. Soomaalida hore ugu mahmaada waxay tidhi, carab iyo laba daan baa isugu dhow oo waa isqaniinaan. Laba qof oo wada shaqaynaya oo shaqo maalin walba go'aamo lagu gaarayo masiiriya ka wada shaqaynayaana inay mararka qaarkood wax isla fahmi waayaan waa wax meesha ku jira. Waxaan dhegaystay nin qoraa ahaa oo amiin qoraa ahaabaa buuggiisa akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii laba qof ay wax ka wada shaqaynayaan oo waxay ka shaqaynayaan ay matalan ugu yaraan hadday xitaa project tahay buu yidhi, hadday mar kasta waxa ay ka shaqaynayaan isku ku heshiiyaan oo ay isku raacaan, macnaheedu waxa weeyaan labada qof qof ahaan baan fahansanayn waxaa laga shaqaynaya, waxa qofkaasi uu la yimaado unbuu ku raacaa. Haddii mar kasta ay iska hor yimaadaanna, sidoo kale waxa weeyaan labada qof qof baan fahansanayn oo clueless ka ah, waxa meesha maraya baan ogeyn, oo mar kasta qofkii wixii meesha marayay aan inta garto saa uga hor imaanaya. Marka shaqada iyo wada shaqayntu waa caado ay leedahay in mararka qaarna la israaco oo la is-ogolaado, mararka qaarna la iska hor yimaado. Laakiin waxaan meesha ku jira waxa weeye in wixii la isku fahmi waayey aan lagu kala tago ama dhibaata ay ka timaado ama dagaal ka yimaado, waxyaabaha la midkuu ka yimaado. Marka baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaad codkiina ay siisaan in sha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murashax Faarax Cabdi Dhalac.